Munaasabada si heer sare u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta Markisu Daarusalaam oo lagu qalin jabinayay xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa maanta ka qabsoontay Masjidu Rayaan, halkaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimaaudiin. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay maamulaha markiska Daarusalaam, waxaana ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markiskani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiska waxaan bilownay 2008-ii baan bilownay. Intaasi waxa weye ilaa 2005-tii ayuu waxa weeyaan hadda ku jira. Markiska ardayda ka takharujsay waxa weeyaan waa waxa weeyaan qaybtii shanaad ayaa maanta ka baxaysa markiska. Dufcaddii shanaad ayaa ka baxaysa oo maanta baxaysa. Marka afar dufcadood oo horaa ka horreeyey oo ka takharujay markiska. Markiska waxaa ka baxa culum kala duwan baa ka baxda. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan haddaan in ka taataabto Qur-aanka horta ugu horeeya. Qur-aanka muhiimadda koowaad waa Qur-aanka ayaa siinaa.
Sidoo kale intii munaasabadaasi lagu guda jiray waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey waalidiintii, waxgaradkii iyo salaadiintii kasoo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan, koobi kari maysaan buu Ilahay, tiri kari maysaan. Markaa nicmooyinka Ilahay baan Ilaahay ugu mahadnaqana. Intaa kale waxaan aada u salaamayaa marti sharafta qolada maanta aan soo dhaweynayno oo ardayda Qur-aanka Ilaahay dhamaystay, gabdha iyo wiilalba leh, waalidada iyo ardayda kale dhammaantiin waxaan Ilaahay mar labaad.
Waayo waxa weeyaan maraakiis badan bay carruurteeda ka soo dhigteen oo magaalada ku yaalla. Way muddo badan baan deganaa magaaladan, carruurta deganayd ilaa 96-kii ilaa maanta, waa muddo aada u dheer. Ilaa muddadaa dee carruur kala duwan baa waxay dhiganaysay oo Qur-aanka dhiganaysay oo madaariska dhiganaysay. Marka markiiskani jawdadiisa iyo muddada yar ee Qur-aanka uu ku baraayo aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin.
Ka qalin jabisay Qur-aanka iyo dhammaan marti sharafka halkan fadhida dhammaan iyo ardayda halkaa iga soo horjeeda, rag iyo dumar. Intaa markaan ka gudbo, anigu hal mawduucumaan ka hadlaa weligay inta badan. Waxa weeyaan dad caafimaad qabaa ka gudbaya maanta halkan, oo waxa Ilaahay uu dadka ku marti qaado waxa ugu sharafta badan leh yaa maanta halkan aad ka qalin jabiseen, waa Qur'aanka Kariimka ah. Marka waxaad la tegaysaan bulsho nooc walba leh yaad la dhexgalaysaan. Qofku hadduu wato dawo caafimaad loogu soo qoray oo dawada isagoo wata ay ka hor yimaadaan kuwa sun wata oo iyaguna ku wata quruurad kale sun, oy u beddelaan, oy intay u sheekeeyaan, oy khiyaanaan, oy wax kale uga dhigaan quruuraddaas, markay sheekadaa ku milmaan ay quruuraddii u dhigaan sunta ahayd, tii dawada ahaydna iyagu ay qaataan ama ay jebiyaanba, ilaan waa cadowgii diinteed. Taasi waa nasiib darro. Waa tii idinkala hadlayeen culimmadeenna, ay dhammaan inta halkaa fadhida culimaha, ay macallimiinta iyo culimmaduba ay dhammaan ka wada hadleen.
Guntiya gabagabadii munaasabadaasi markii ay soo idlaatay ayaa arday waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo jawaa'is. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.